Jaamacadda Simad waxaa lagu soo gabagabeeyey toddobaadka dhaqanka. 2003dii ayay bilaabeen, sanad walba ayay qaban jireen. Sanadkii 2020kii ayuu ka baaqday, sababtuna ahayd wakhtigaas inuu jiro cudurka safmarka ee COVID-19. Munaasabadan lagu soo gabagabeynaya toddobaadka dhaqanka ayaa ahayd mid loo dhammaa, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda, ugu horeeya gudoomiyaha jaamacadda Simad, macalimiinta, ardayda, qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Halkaasi ayaa lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Soomaali lagu yiqiin dhaante, shirib iyo gabaya dhaxalgal ah.
Daryeel uu sameeyayo daaqadaha u furay.
Inkastood magantahay marbaad maansa tiiriday, murtidii aan kayjiyo waxaan geliyey mankayga.
Sooyaalkiisii maadsanaadaan sagootiiney idiin sii daa.
Kadib khudbadaha ayaa la gudagalay. Hadalka ugu horreyn waxaa qaadatay Asma Ibraahim Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda jaamacadda Simad.
Waxaa intaa markay maraysa aanay la ilaawi karin ashqaasta qiimaha leh ee la-aantooda aysan noo suuro geli lahayn inuu noo qabsoomo isbuuca dhaqanka. Ugu horeeyay guddoomiyaha jaamacadda, Ustaad Daahir, oo ammaan iyo sacabtum badan u qalmo oo mudan.
Sidoo kale waxaa hadlay mas-uul ka socday shirkadda Hormuud.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, u mahad celinayaa dhammaan tiimkii soo qabanqaabiyey arrintan iyo Cultural Week-ga SIMAD.
Ugu dambeyn, Daahir Xasan Carab, gudoomiyaha jaamacadda Simad, ayaa munaasabadda ka hadlay, sheegayna dhaqanku inuu yahay wax soo jireen ah.
Sida caadiga ah dhaqamadu isbedelo ayaa ku yimaada. Isbedeladaasna waxay isugu jiraan mid bulshada gudaheeda ka samaysmo ka yimaada iyo mid dibadda uga yimaada. Sida caadigana midka ay awowayaasheen iyo facyadii hore oo Soomaalida ahaa dhaqankii ay ku noolaayeen iyo habnololeedkoodii si tartiiba ayuu isu soo bedeli jiray. Laakiin hadda waxaan aragnaa in dadkii Soomaaliyeed ay dibadaha u baxeen, meelo badan oo iyo dalal kale oo adduunyo ah oo qaar aan isku diin aanan ahayna ay u haajireen.
Intaasi kadib qaar ka mid ah ardayda markaasi hadiidaha la guddoonsiiyey ayaa la dhex qaadnay muuqaal bahyaha Dalsan.
Magacayga waa Tasniim Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Computer. Haddaan maanta dareenkayga aan qiyaaso, wallaahi ma qiyaasi kari. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo macallimiinteeni oo heerkani soo gaarsiiyey.
Magacayga waa Caatif Maxamed Cali, dhigata Faculty of Management Science, Program of Accounting. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku guuleysto martabadan aad u sareyso. Mahaddi dhammaanteedna waxaa iskale Ilaahay, marka labaadna waalidkay ugu soo tiiriyey tacab beele, marka saddexaadna macallimiintay oo mar walba igula dadaali jir inaan horumarkan soo gaaro.
Magacaygii saddexan waa Ayuub Siraad Maxamuud. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan soo gala, maxaan ku raday, kaalintaas. Insha Allah waxaan rajaynaa sanadka soo socdana inaan qaadi doono. Waxaa waaye wax yar iga fakatay. Insha Allah waan rajaynaa weliba sanad soo socota midaan iyo mido ka badan, kaalin badan ka badan, insha Allah inaan kasoo muuqan doono.
Intaa munaasabadda lasoo gabagabeyn waxaa halkaasi hadiyado kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardayda jaamacadda qaybahooda kala duwan, kuwaas oo ku guulaystay tartanno kala duwan oo ay jaamacadda markaasi u qabatay. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.